Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somali Media. Waa 23-ka bisha Rabiicu Thani sanada 1447 taariikhda hijriyada. Waa subaxnimo Arbaca, miilaadiyaduna ay ku beegan tahay 15-ka bisha 10aad sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena aroornimo saaka waxaa ka mid ah: Xamaas ayaa gebi ahaanba soo afjartay marmarsiyadii Israa'iil ay ku duqaynaysay labadii maalin ee ugu dambeysay kadib heshiiskii magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar. Maxay tahay tallaabada la yaab kale Xamaas ay qaaday, gebi ahaana ay uga soo xirtay albaabadii marmarsiyada iyo qiilka Israa'iil ay ku banaysanaysay dhiigga reer Qaza? Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doontayana waxaa ka mid ah: madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay xalay inuu toos ula hadlay Xamaas. Maxaase dhex maray isaga iyo Xamaas? Sheeko yaabla ayaan idinkaga hayaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah: Israa'iil ayaa xalay iyo saakay si daran u duqaynayso gudaha dalka Lubnaan, gaar ahaan koonfurta dalkaasi, iyadoo sheegtay inay beegsanaysa xarumaha Xisbullah. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaad ku maqli doontaa: ugu dambeyn Israa'iil ayaa ku dhawaaqday inay furaysa marinka Rafax oo muhiim u ah dadka reer Qaza, qaybna ka ahaa heshiiskii Sharmasheekh ee lagu soo afjarayay dagaalka Qaza, halkaas oo madaxweynaha dalka Maraykanka iyo 30 dal oo ka mid ah madaxda caalamka hogaamiyaashooda ay ku saxiixeen magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar. Haddaba waxaynu eegi doonaa muhiimadda uu leeyahay reer Qaza wadadan Rafax ee markaa isku xirta Qaza iyo Masar. Baahi intee leeg ayay u qabaan dadka reer Qaza? Iyadoo faahfaahsan ayaad maqli doontaa.
Wargelin muhiima: Ma jeceshaha waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan tegi karin xaramka barakaysan in loo gudo acmaasha cumrada? Wax ka yar $300 ayaa lagaga soo cimreynayaa waalidkaaga. Shirkadda Taqwa ayaana kuu samaysay qiimo dhimistan. Waxaa laguu soo duubayaa qaabka ay cumradu u dhacday, iyadoo ay ku qabanayaan shaqadan culamaa udiin aqoon durugsan u leh. Haddaba wixii faahfaahina kala soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Taqwa Xaj and Cumra.
Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeena aroornimo saakay. Xamaas ayaa lagu waramayaa saakay in gebi ahaanba ay meesha ka saartay hadalladii Israa'iil ay ku banaysanaysay dhiigga reer Qaza kadib heshiiskii magaalada Sharmasheekh ee keenay in la sii daayo 20 ka mida dadkii laga qabsaday Israa'iil 7-dii Oktoobar, taas oo ahayd kuwii ay u dagaalamaysay Israa'iil ciidamadeeda inay sheegtay inay ahayd sababtii ay u duqaynaysay Qaza, iyadoo Falastiiniyiinta loo soo daayay dhankooda ku dhowaad 2000 oo ku jiray xabsiyada Israa'iil, iyagoo qaar badan dadka reer Falastiin loo soo daayey ay ku xirnaayeen xabsiyada Israa'iil 20, qaar ka mida 15 sano, dhowr iyo 20 sano iyo kuwo ka yar intaba xirnaa, iyadoo la arkayay basaskii soo galay gudaha Qaza iyo qoysaska ku dhex ooyayey. Tallaabada Xamaas ay qaaday ayaa la sheegay inay tahay in ugu dambeyn Israa'iil ay ku wareejisay afar ka mida meydadkii ay Israa'iil sheegtay inay ahayd ballanta inay Xamaas soo gudbiso, laakiin la sheegay in Xamaas iyo kooxaha kale ee Qaza ay u baahnaayeen wakhti ay ku raadiyaan lafaha meydadka Israa'iil ka maqnaa. Laakiin ugu dambeyn, sida ay qortay jariiradda Jerusalem Post, Aljazeera iyo kuwo kale, waxaa maamulka Netanyahu loo gacangeliyey meydadkii ka maqnaa afarta meyd, iyadoo hadda baaritaan ay wado Israa'iil ay sheegtay inay baarayaan inay isyeeshaan afartan meydadka ee dhanka Xamaas ka yimid ee Qaza iyo inay isyeeshaan kuwa Israa'iil ka maqnaa. Haddaba Xamaas waxa ay sheegtay in ay meydadkii ay ka hayeen Israa'iil ay dhiibeen, isla markaana dadkii noolaa loo dhiibay, waxaana ballantu ay ahayd haddii intaa loo gacangeliya Israa'iil inay joojinaysa weerarada iyo duqaynta dhibaataynta ay ku haysa dadka reer Falastiin. Laakiin ciidamada Israa'iil ayaa lagu waramayaa ilaa iyo hadda inay dhoowan yihiin hareeraha Qaza iyo qaybo badan oo ka mida gudaha Qaza, iyadoo la sugaya wejiga ugu dambeeya heshiiska in Israa'iil ay ka baxdo guud ahaan Qaza. Laakiin waxay u muuqataa maamulka Netanyahu, sida wararka ka imanaya iyo hadallada ka imanaya wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Katz iyo wasiirada kale sida arrimaha dibadda Gideon iyo kuwo kale, in dhammaan ay sheegayaan inay sii wadayaan dagaalka ilaa iyo Xamaas inay hubka ka dhigayso.
Khudbadii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu ka jeediyey baarlamanka Israa'iil Knesset iyo sidoo kale khudbadii uu ka jeediyey Sharmasheekh ee dalka Masar waxa ay muujinaysay in Trump uu ku faanayay inuu soo afjaray dagaalkii 2da sano ku dhowaad ka socday gudaha Gaza ee lagu dilay kumanaan reer Gaza, sidoo kalena lagu dhaawacay kumanaan kun oo reer Falastiina, Israa'iilna looga dilay qaar badan oo ka mid ah ciidankeeda, iyadoo uu sheegay wasaaradda caafimaadka Israa'iil guud ahaan maamulkooda war laga soo xigtay uu sheegayay in 20,000 oo ciidanka Israa'iil lagu dhaawacay gudaha Gaza. Laakiin hadda waxay u muuqataa hadalkii Netanyahu uu ka jeediyey Sharmasheekh iyo sidoo kale heshiiskii lagu saxeexay halkaasi inay u muuqato in Israa'iil dhankeeda ay burinayso. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobka iyo soo afjaritaankii Xamaas ay dhiibtay waxay khubaradu leeyihiin saakay inay taas meesha ka saarayso sabab kale oo ay Israa'iil kusii wado weerarada iyo dhibaataynta ay ka wado gudaha Gaza. Waxaana leeyahay waa ciyaar yaab leh ay ciyaartay Xamaas. Waxay Israa'iil malaynaysay in sida ay dadku qaar tilmaamayaan inaysan awood u lahayn inay soo dhiibto maxaabiista iyo dadka ka maqan Israa'iil, meydadka gaar ahaan, oo waxaa la islaa lafaha iyo meydadkii ka maqnaa inay ka dhumeen ama la waayey ayay xaaladdu ekayd. Laakiin markay soo dhiibeen hadda waxaa meesha ka baxaya baa laleeyahay sabab kale ay kusii disho dadka reer Gaza ama ay duqaynta kusii wado. Aynu toos ugu gudubna qodobka xiga barnaamijka. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ku waramay hadal aada loola yaabay kadib warbaahinta xalay war uu siiyey inuu sheegay Trump inuu toos ula hadlay Xamaas. Waxa uuna sheegay Trump in Xamaas uu la wadaagay in loo baahan yahay qorshayaasha kale ee dhiman in la dhammaystiro. Gaar ahaan Donald Trump waxa uu sheegay Xamaas inuu u sheegay inay hubka dhigaan. Waxa uuna sheegay haddii ay diidaan inay hubka dhigaan inuu isaga hubka ka dhigayo ama iyaga hubka ay ka dhigayaan, taas oo macnaheedu ay tahay in Trump uu doonayo in dagaalkii dib loogu noqdo. Khubarada iyo dadka arrimaha Bariga Dhexe aada u faaleeyay dagaalka Gaza ayaa sheegaya in haddii Israa'iil ay dagaalka Gaza dib u soo celiso, iyadoo mar kale ku marmarsiyoonaysa inay doonayso in Xamaas hubka laga dhigo, ay markaa ka dhigan tahay in ballantii laga baxay, oo markaa heshiiskii Donald Trump uu ballanqaaday in ka badan 29 mas-uul oo caalamka ka kala socda oo qayb ay ka yihiin dalalka Turkiga, Qatar iyo kuwo kale oo dhammaan uu ballanqaaday oo ay Masar ka mid tahay, in Trump uu sheegay inuu isaga dagaalka toos u joojinayo oo uu soo faragashtay, taas oo dad badan aad ay u soo dhoweeyeen. Laakiin madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa durbaba u muuqday inuu luuqadiisii bedelay oo uu hadda bilaabay hanjabaad, iyadoo bilowgii khudbadiisii iyo kadibba hadallada laga maqlaya ay ka mid ahayd in Xamaas iyagu ay u ogolaadeen inay ilaaliyaan Gaza markii ay warbaahintu wax ka weydiiyeen oo ay yidhaahdeen Xamaas oo hubaysan ayaa Gaza dhex joogto. Wuxuu yidhi annagaa u ogolaanay inay sii ilaaliyaan oo ay sii waardiyaan ilaa ay laga helaya ciidamo nabad sugid ah. Hadda haddana waxay u muuqataa xalay siduu isagu uu sheegay isagii Xamaas inay wada hadleen. Waxaase la isweydiinayaa maxay ku wada hadleen, sidey u wada hadleen, maxaase dhex maray? Ilaan isaga wuxuu soo sheegay inuu ku dhahay hubka dhiga, kadibna uu sheegay hadday iyagu dhigi waayeen inay ka dhigayaan. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu oo hadlay ayaa isna sheegay in Israa'iil aysan joojinaynin weerarada iyo duqaynta ilaa iyo Xamaas hubka ay ka dhigayaan. Waxauna Netanyahu sheegay heshiiskii Donald Trump inuu caddaa oo qodobadiisa 20-ka qodob ay ka mid ahaayeen in Xamaas hubka ay dhigto, Khazana ay ka baxdo. Waxa uu yidhi ilaa taas laga gaarayo ma noqonaysa buu yidhi Israa'iil mid ballanta keligeed ilaaliso hadday Xamaas ilaalin weyso. Laakiin Xamaas marnaba ma jirto meel ay ku sheegtay sida ay sheegeen in ay iyagu aqbaleen inay hubka dhigaan. Marka hadda xaaladdu waxay taagan tahay hubka dhiga iyo ma dhigayno. Waxay u muuqataa durbaba isbeddel dhinaca hadalka aynu soo baxay, Xamaasna ay ugu baaqayso dowladihii qaybta ka ah heshiiskan inay indhaha furaan oo ay arrintan toos usoo faragishtaan. Meeshan waxaa la leeyahay haddii Israa'iil dagaalkan ay soo celiso, dowlado waaweyn oo dalalka muslimiinta ka mida iyo dowlado kale oo bulshada caalamka ka mida oo heshiiskaas ka qaybgalaa ku ceeboobaya. Ballan la-aantan Israa'iil iyo Maraykan ma noqonayaan. Dowlad kasta oo mas-uulkeeda u tegey, waxaa joogay ra-iisul wasaaraha Canada, waxaa joogay ra-iisul wasaaraha Britain, Talyaaniga gabadha haysato iyo madax kale oo Spain iyo kuwo kale ka socda, Turkiga, Masar oo lagu qabtay shirka, Qatar, Imaaraadka oo Trump uu ku ciyaaray ilaa intuu gacan soo qabto dhow kuwaan lacaga iska haystaan. Bakistan aad joogtay oo ra-iisul wasaare siduu u hadlay aada loogula labooday oo lala yaabay. Trump buu iska ammaanaya, wuxuu leeyahay ninkan waa nin nabadeed, adduunkaasaa hogaamin karo, ilaa dadka qaar bay moodeen ninkan ra-iisul wasaaraha Talyaaniga la arkaya gadaashiis taagan, afka gacanta saarayso oo la yaaban ninka Bakistan haysto, maxaa ka qaldan bay leedahay. Macnaha Trump wuxuu iskaga ammaanay, aniga waxaan rabaa in Nobel Prize isaga la siiyo, wuu istaahilaa, oday nabadeed waay buu leeyahay. Macnaha waa nin wax lagu kala baxay. Nobel Peace Prize-ka Trump waaba waayba, waxana way dhammaatay. Trump laftigiis waa ogyahay, la yaab bay adduunku noqotay. Marka dowladahaas oo dhan ayay ceebtan saameynaysaa. Waaya, waxaa inoo soo socda, walaalaha qiimiga low, qaybaha haddaan meesha uga gudano laba qodob. Labadaas qodob oo ay kala yihiin Israa'iil oo si yaab leh u duqaysay xalay isaaka dalka Lubnaan, gaar ahaan caasimada dalkaas Bayruut. Weerar yaab leh ayaa halkaa ka socda. Xisbullah waa la daba socdaa, iyaduna weli gacan ma qaadayso. Waxaa u harsan baa leeyahay Naciim Qaasim oo jeebaysan in la arkay markan kadib. Israa'iil waxay sheegtay ugu dambeyn inay furayso marinka Rafax. Waa war farxad leh, iyana waan idiin hayaa iyo sida ay wax u socdaan ilaa iyo hadda. Marka hore si aynu ku yara hakano, walaalaha qiimiga low.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Nafis Suites waa mashruuc dhisme casri ah oo laga wado wadada shanaad ee xaafadda Parklands, Nairobi, Kenya. Wax walba oo aad u baahan tahay waxaad ka heli kartaa Nafis Suites adigoo aan meel kaleba waxba ka doonan. Waxa uu u dhow yahay isbitaalka caanka ah ee Aga Khan University Hospital, Aga Khan Primary School, Aga Khan Sports Club iyo City Park Market. Mashruucani waxa uu ka kooban yahay apartmentsyo aad u qurux badan, waana laba qol, saddex qol iyo afar qol oo isugu jira fadhi iyo qolka shaqaalaha iyo jiif. Guryahani waa kuwo loo nashqadeeyey si heer sare ah oo aan la qiyaasi karin, waxaana lagu dhisayaa qalab ay tayadiisu ay wacan tahay. Nafis Suites wax badan ayuu kaga duwan yahay guryaha kale, sida mukeyf casri ah oo la jaanqaadaya cimilada. Jikada waxa ay leedahay qalab lagu filtareeyo biyaha iyo biyaha kulul oo nadaafada jikada loo isticmaali karo. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheeriya kala xiriir nambarada shaashada aad uga jeedo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waa rajaynayaa, walaalaha qiimiga laho, inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena aroornimo. Aad baan kaaga mahadcelinayaa haddii aad ka mid tahay walaalaha qiimiga leh ee ku xiran channelka Kow Somali Media. Haddaadan kusoo biirin, fadlan kusoo biiro, subscribe dhe, wixii macluumaada xagga hoose nugula wadaag. Israa'iil ayaa ugu dambeyn sheegtay inay furayso marjid maraynka Rafax, halkaas oo ah goob muhiim u ah dadka reer Falastiin. Israa'iil ayaa goobtaasi soo gashay kadib markii 7dii Oktoobar ay soo weerartay qaybo badan oo ka mid ah dhulka reer Gaza, gaar ahaan Rafax. Waxa ay ka samaysatay jidgooyo aada u weyn, taas oo keentay in kaalmadii Gaza soo gelaysay iyo wax walba uga imanaya dhanka ay Masar gebi ahaanba inay istaagto. Rafax waxaa gacanta ku hayn jiray waqti dheer ciidamada Masaarida, taas oo heshiis lagu ahaa Israa'iil, Gaza iyo sidoo kale Masaarida intaba. Laakiin dagaalkii 7dii Oktoobar, weerarkii Israa'iil lagu qaaday kadib iyo jawaabtii ay ka bixisay weerarkaasi iyo dhibaataynta dadka reer Gaza markay bilaabatay, wixii ka dambeeyey Rafax waxay noqotay meel ciqaab weyn ku ah dadka reer Gaza, iyadoo Israa'iil dhowr jeer loo sheegay inay furto jidmaraynka Rafax si dadka reer Gaza ay usoo gasho raashiin ku filan iyo waxa uga imaanaya Masaarida, iyadoo dalal badan ay raashiin usoo marin lahaayeen. Laakiin Israa'iil ayaa dhowr jeer ku marmarsiyootay, sheegtayna.
In marinka Rafax ay ku jiraan godad ama ay ku yaalaan hoolal waaweyn oo dhulka hoostiisa ka jeexan oo gaaro ilaa iyo tuneelada Gaza. Inkastoo arrintaasi wax caddayna aysan u keenin, haddana muddo dheer waxa ay maanta sheegtay, muddo dheer kadib, in ay furayso jidkaasi, taas oo keenaysa raashin yarida ka jirta Gaza iyo daawo la'aanta aadka u daran inay wax badan ka tarayso, waxaana la aaminsan yahay inay wax weyn u tarayso nolosha dadka reer Gaza. Israa'iil, sida ku qoran jaraa'idka Jerusalem Post iyo kuwa kale Israa'iil ka soo baxo, kadib markii Xamaas ay dhiibtay afarta meyd ee Israa'iil ka maqnayd, inay yana sheegtay inay furayso jidmaraynka Rafax. Warkan ayaa la sheegay inuu yahay war farxad weyn u ah dadweynaha reer Gaza oo baahi weyn u qaba jidkaasi, iyadoo dowladda Masar iyo kuwo kalena aad ay u soo dhoweeyeen warka ka soo baxay maamulka Netanyahu ee ku aadan inay furayaan jidmareenka Rafax. Waayo walaalaha qiimigilow, qaybta ugu dambeysa barnaamijka waxaynu ku dul istaagaynaa Israa'iil ayaa lagu waramayaa inay si daran u garaacday koonfurta dalka Lubnaan, gaar ahaan caasimadda Bayruut, halkaas oo la sheegay ugu yaraan inay ku dhaawacday afar qof. Waxaa la arkaya muuqaalo argagax iyo cabsi badan oo ka imanaya koonfurta dalka Lubnaan, caasimadiisa Bayruut, waxaana Israa'iil diyaaradaheeda duqaynta ka geystay koonfurta Lubnaan ay ku tilmaantay inay beegsanayeen xarumaha ay ku sheegtay inay saldhigyo u yihiin Xisbullah. Israa'iil ayaa sheegtay inay baabi'inayso Xisbullah ilaa iyo hubka inta ay ka dhigayso. Israa'iil ayaa lagu waramayaa inay ka go'an tahay in ay doonayso inay hubka ka dhigto Xisbullah, laakiin Naciim Qaasim oo hore u hadlay ayaa sheegay inaysan Xisbullah hub ka dhigaynin, iyadoo hadalkaasi ay ka diiday Maraykanka iyo sidoo kale maamulka Lubnaan. Wararka ka imanaya Bariga Dhexe waxa ay sheegayaan Israa'iil inay ka go'an tahay ama maamulka Netanyahu inay hubka ka dhigaan kooxaha Xamaas iyo Xisbullah oo ay u aragto khatarta ugu weyn ee Bariga Dhexe Israa'iil ay wajahaysa inay yihiin labadaas kooxood oo ay iyadu aaminsan tahay inay yihiin kooxa argagixisa ah. Xisbullah ayaa horay weeraray iyo duqeyn khatara uga geysan jirtay waqooyiga Israa'iil, taas oo sababi jirtay in kumanaan kun oo qoysaska Yuhuudda ee degan waqooyiga Israa'iil inay ka qaxaan. Waxaa la tilmaamay weeraradii ugu dambeeyey ka hore intaan la dilin Xasan Nasrallah, markii ay Xamaas ku Israa'iil ku bilowday inay duqayso Gaza, iyadoo sheegaysay inay ka jawaab celinaysay weeraradii Xamaas, waxa ay sababtay duqayntii Xisbullah in ay 60,000 oo qoys oo deganaa waqooyiga Israa'iil inay qaxaan. Wixii ka dambeeyey weerarkii lagu dilay madaxdii ugu sarreysay ee Xisbullah, waxa dhacday in Xisbullah weerarada Israa'iil ka geysan jireen hoos ay u dhacday ama gebi ahaanba ay joojiyeen, iyagoo heshiis la gala Israa'iil. Xisbullah waxa ay ka baxday qorshihii ahaa inay u weerar tagtay ama ay u dagaalamaysay Gaza darteed, laakiin markii ay joojisay heshiisna ay gashay Israa'iil, kuma ekaanin heshiiskeedii inay ilaaliso, laakiin waxa ay laba jibaartay oo ay sii badisay weerarada ay ku beegsanaysay Xisbullah, iyadoo sheegtay gebi ahaanba inay doonayso in Xisbullah ay baabi'iso. Waxay maalin walba ama isbuucii dhowr jeer beegsataa goobo ay ku sheegtay xarumo ay leeyihiin Xisbullah militarigeeda. Saaxiibada iyo walaalaha qiimiga lahow, barnaamijkeenii aroornimo oo aad kala socoteen Kow Somaali Media saakay oo subaxnimo Arbacaa intaa ayaynu kusoo koobaynaa. Tan iyo inta aynu kulmayno barnaamijkan midka xigo, waa walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Allah dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.